Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle si rasmi ah ugu daahfurtay kulanka qiimeynta xirfadda shaqaalaha wasaaradda, kaasoo lagu ogaanayo heerka aqoontooda iyo xirfadda ay leeyihiin howlwadeennada wasaaradda ka howlgala guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha ku sugan magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa aaladda Zoom-ka kaga qayb qaatay guud ahaanba howlwadeennada wasaaradda ganacsiga ee ku sugan guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Kulankan oo socon doona muddo 4 maalmood ayaa ujeedkiisu yahay in lagu ogaado, in lagu qiimeeyo aqoonta shaqaalaha, lana ogaado waxyaabaha ay u baahan. Kulankan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa ujeedkiisu yahay in lagu ogaado aqoonta shaqaalaha. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, Doctor Nuur Cusmaan Afrax, gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdirasaaq Xasan Cali. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdirasaaq Xasan Cali.
Waxaa maanta muhiim noo ah in shaqaalihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha loo sameynayo qiimeyn lagu ogaanayo xirfadda shaqaalaha ay leedahay wasaaraddu ka tirsan. Sidaa ka warqabtaan, wasaaradaha waxay leeyihiin departments ama waaxyo. Waaxyahaas way kala duwan yihiin, wax kasta waxay qabataa shaqo gaar ah. Maadaama ay yihiin team ama shaqaale hal meel ama hal doon wada saaran, qof kastana uu qabanayo shaqo gaar ah, wasaaraddu markaas waxay diiradda saartay ama ay ka faa'iidaysanaysaa shaqaalaheeda, ayadoo markaas programkan hadda oo loogu talagalay projectigan isaga ah in noogu faa'iideynayso hay'adda loo yaqaano UNIDO oo support ay naga siinayso capacity buildingkan aan u qabanayno shaqaalaha wasaaraddu ay leedahay. Muhiimadda ayaa waxay tahay marka shaqaaluhu waxa ay leeyihiin xirfad, aqoon ay leeyihiin, ma dad hadda bilow ah oo la siinayo aqoon kororsi, laakiin waxaan rabnaa in meesha hadda levelkooda uu taagan inay ka kordhaan oo level kaloo maanta ka duwan ay gaari karaan nolol ahaan. Qof cilmi iyo aqoon leh ayaa u adeegi kara bulshada oo mas'uulka ka ah. Saas darteed marka waxaan go'aansanay wasiirkeenna iyo tiimkeenna iyo qoladii kale oo naga saacidaysay hay'adda UNIDO ah in horta marka hore shaqaaleyn loo sameeyo xirfadda ay leeyihiin in sare loo qaado, loona sameeyo qof kasta waaxda uu ka tirsan yahay. Number one, maxaa ka taqaanaa waaxdaada, shaqada qabat maxay tahay, iyo waaxdan qofka ma ku habboon yahay mise wax kaloo kaga mudan yahay jirto. Sidaas darteed marka waxaa loo u helnay fursad ah in mashruucan oo qayb aan ka nahay oo JOSB loo soo gaabiyo, oo Jowhar Upstream Storage Project ah, oo loogu talagalay maareynta isbeddelka cimilada oo ka dhexeeya Hirshabelle, wasaarada badan ay ku midaysan yihiin, oo annaga qayb aan ka nahay, yaa maanta waxaan kaga faa'iidaysanaynaa in shaqaalaheena marka koowaad aan u raadinay waxa loogu yeero capacity building, oo ah xirfadda ay leeyihiin ama aqoontooda in sare loo qaado.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre, ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Waana soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Jowhar maamulkeedii. Waa qiraa wasiir in ay shaqaalahan ay wax barteen, maxaa yeelay mar dhow waxaa la qabtay ganacsi yar yar oo magacaa la dhihi jiray dadka loo qabtayaa jirtay. Waxaan u malaynaa agaasimaha iyo agaasimaha kale wiilkeyga magaciisa ay wadeen Xuseen. Marka waxaan leeyahay hala sii kordhiyo. Wuxuu u baahan yahay dalkan ama deegaankan dad idinkoo kale ah ayuu u baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, Doctor Nuur Cusmaan Afrax, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan idinla joogno, annaga oo ka marqaati kacayno maanta in aqoon kororsi ama xirfad leydii ku sare qaadayo aqoontiina, inaan maanta marqaati kana halkan laga daahfurayo. Dadka sideedaba qof maanta zero ah ma jiro, laakiin qof walba meel uu joogaa, meesha uu jooga u baahan yahay in wax loogu sii kordhiyo. Qofkana sidiisaba waxaa la dhahaa waxa keliya uu inta uu meel joogo la rabo inuu ka dhaxlo waxaa la rabaa aqoon inuu ka faa'iido. Marka aqoontii adika aan laheedeen unbaa sare laydinku sii qaadaya. Maanta waan ku faraxsanahay inaan idinla joogno. Waxaan rajaynaynaa in tababarkan maalmihii oo socda inaad ka faa'iidaysan doontaan, si dhaban aad u focus garay doontaan insha Allah tacaala. Maanta waxaa noogu muhiimsan halka aan joogno waxaa waaye skill gap analysis oo shaqaalaha wasaaradda loo sameynayo, ayadoo ay naga support garaynayso ama ay gacan ay ka geysatay hay'adda UNIDO. Wasaaradda ganacsiga waxay qayb ka tahay mashruucan loo soo gaabiyey JOSB.
Waxaan rajaynaynaa qaybta aan ka leenahay iyo kaalinta aan ka leenahay oo uga aadan qaybta warshadeynta ama industrial planning inaan qayb weyn aan ka qaadan doono, dadkeenna iyo dalkeenna uga faa'iiday doono biidnillahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa maalmaha kooban inaan idila joogi doono, aan qaybna ka noqon doono shaqada ama howlaha halkan laydii ka wado. Adinkana waxaa laydii karaa, maadaama tihiin shaqaalihii wasaaradda, maalmaha yar ee halka aad joogtaan inaad waqtigiina ugu badan iyo aragtidiina ugu badan inaad ku bixisaan cilmigiina iyo aqoontiina sida aad uga faa'iidaysan leedahay ama aad wax u kororsan leedahay. Intaasaa noogu muhiimsan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.